Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii sagaalaad. Ciidamada Ruushkuna waxay weerar ku qaadeen warshad ku taalla magaalada Energodar ee waqooyi galbeed ee dalka Ukraine, halkaasi oo ilaa xalay ay duqaymo ku hayeen ciidamada Ruushku, taasi oo markii dambe keentay inuu dab ka qarxo warshadda, walow madaafiicda iyo dabku aanu gaadhin matoorada, lagana hortegay musiibo nukliyeer. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay haddii goobaha nukliyeerka ee Ruushku beegsanayo uu qarax ka dhaco inay noqon doonto dhammaadka Yurub. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta adduunkuna waxay digniino ka bixisay haddii waxyeella gaadho matoorada warshadda ay imaan doonto dhibaato ballaadhan. Madaxda dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna cambaareeyey weerarka Ruushka ee warshadda nukliyeerka oo ay ugu yeedheen argagax iyo musiibo daran. Ukraine waxay leedahay afar xarumood oo nukliyeer, inkastoo aanay soo saarin hub, taasi oo keentay heshiiskii 1994-kii, kaasi oo Ukraine Ruushka ku wareejisay dhammaan hubka iyo madaxyadii nukliyeerka, islamarkaasina loo damaanad qaaday in amnigeeda, madax bannaanideeda iyo dhulkeeda aan lagu xadgudbi doonin. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Ukraine ayaa sheegtay in dembi dagaal ay tahay in la weeraro warshadda tamarta nukliyeerka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqaymaha uu Putin ku hayo warshadda nukliyeerka ee ugu weyn Yurub ay tahay tallaabo kale oo sii xumayn karta duulaanka uu Ukraine ku qaaday Ruushku. Goobaha kale oo Ruushku uu dagaalka ku qaaday ayaa waxaa ka mid ah magaalada dekadda leh ee Mariupol oo ku taalla koonfurta Ukraine, halkaasi oo uu weli ka wada duqaymo xoogan. Ku-xigeenka duqa magaaladaasi ayaa hogaamiyeyaasha NATO ka codsaday inay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay inuuna Ruushku joojin doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kalena ay xasuuqaan dadka rayidka ah. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay in madaxda NATO ayna fahmin in Putin uuna joojin doonin duulaanka. Madaxda NATO way baqanayaan, tanina waa wax aad looga xumaado." Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Senegaal ayaa cambaaraysay war-saxaafadeed Ukraine ku lahayd dalkooda oo ay ugu baaqaysay dadka reer Senegaal inay si mutadawacnimo ah uga qayb qaataan dagaalka Ukraine. Waxaanay Senegaal sheegtay inay ka mamnuuc tahay abaabulka mutadawacnimo dagaal, shaqo caloosho u shaqaystanimo iyo abaabullo dagaalyahano. Jarmalka oo isna hore Ukraine ugu deeqay koofiyadaha dagaalka laguna cambaareeyey ayaa hadda u diraya Ukraine 2700 oo gantaalada lidka diyaaradaha ah. Xeeldheerayaasha dhaqaalaha Yurub ayaa saadaalinaya in dagaalkan uu sanadkan 2022-ka dhaqaalaha adduunka gaadhsiin doono khasaare dhan 400 oo bilyan oo dollar. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay warbixinada sheegaya in cunsuriyad lagula kacay qaxootiga ka cararay Ukraine. Hay-adda UNHCR ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qaxootiga ka baxsanaya duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ay hadda kor u dhaafeen 1 milyan oo qof. Aqalka hoose ee baarlamanka Ruushka ayaa isna si aqlabiyada u ansixiyey sharci ka dhan ah dadka wararka been abuurka ka faafinaya ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Sharcigani hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya dembi ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah lagu mutaysan karo. Sharcigani ayaa weli u baahan inuu ansixiyo aqalka sare ee dalkaasi.